Aniga dhagaxaan ay daba yaro soo tuurtay, orgiyaa soo tuurtay dhagaxaantan. Anugu waxa keliya ooga reyn kara waxay tahay marka weligaa iyo Allaha toddoba qof xataa
Male iyo walaxow leeyahayna adaa lagaa hayaa. Tallaabo kasta ood qaado, qoraal kastoo caayood soo qorto iyo midaad afka ka dhahdaba waad ka shallaydaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Ismaaciil Xasan Cabdi. YouTube-ka daawanaysaanna waa Ismaaciil Time TV. Fadlan daan cusub waxaan ka codsanaya YouTube-kana subscribe noo saarta. Daawada joogtan aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya la joogaayo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub maanta iyo muuqaal kale. Saad kusoo wada aragteenba titleka hore mise ciwaanka titlekiisa hore, laba legend waa laba legend. Waxaa waa isku dhaceen. Waxaa waa horta Soomaali baa imaamaad waxay dhahday ilkii carab ayaa iskugu dhow wayna isgaaraan. Dadkii maanta dadka iskugu dhow ayaa isgaaray, waa isdagaaleen. Qofba waxboo tabana, qofba waxboo tabana. Labadaas qofna haddaan ii sheego waxaa waaye Farxiyo Kabayare iyo Nimco Joker. Waa dad waxay ahaayeen saaxiibo ah, naftaasaa u dhexaysay, way soo wada ceesheen. Saa hor idin kugu soo sheegayba, ilka carab waa isgaaraan. Maantan waa la isgaaray. Heer waxaa la maraa live in lasoo galo, laisku hanjabo, laiscaayo. Ha sheegin macnaha live, macnaha TikTok ha sheegin, any micnaha application la isticmaalo ayaa live laga soo gelayay xalay ilaa saacadihii ugu dambeeyeyba mufta la isku hayay. Marka waxaa rabnaa asbaabihii ka dambeeyey labadaas qof wadana isku dhacaan. Waxaa laleeyahay xataa waxay isku haystaan ilmo. Sidoo kale yaa isku diray labadaas gabdhood oo maanta saaxiibad ahaayeen oo soo wad ceeshay? Marka waxaa rabnaa waxyaabahaas oo dhan inaan lafa gurno, aan micnaha aan halkan kusoo wada gudbino xogag aadan ogeyn ayaan waxaan halkaan aan usoo gudbino, aan kusoo gudbino. Marka muuqaalaan wada daawan doonaa, aan ka wada bixin doonaa micnaha falcelin. Sida caadada noo ahayd, like waa codsi, subscribe waa dhiirigelin, wixii afkaan xagga hoose noogu reeba. Kusoo dhawaad muuqaalkeena faahfaahsan. Saa hore idinkugu soo sheegayba, saa hore idinkugu soo sheegay, ilkii carab ee isku dhow wayna isgaaraan. Maanta ilaa saacadihii ugu dambeeyey ilaa xalay laba qofood oo saaxiib ah, laba qofood oo ceesh soo wada cunay, laba qofood oo dadka iskugu dhawaa, laba qofood oo isjecleed ayaa isku dhacay. Markii la isku dhacayna maxaa marka result la helay? Asbaabihii ka dambeeyey marka labadaas qofood inay isku dhacaan, dadkii isku diray, dadkii ka dhex shaqeeyey, shaydaan baa dhihi karnaa qofkaas waa shaydaane, halkaan kusoo gudbin doonaa. Marka daqiiqadaha muuqaalka socdo nala joog, daqiiqadaha muuqaalka socdo nala joog. Marka waxaan ku hormari doonaa Farxiye Kabayare. Xog badan bay haysaa, xogteedan ka dhageysanaynaa. Waxaa ku xiji doonaa rafiiqeeda Nimca Joker, iyadana sidoo kale xogag badan bay sheegi doontaa. Marka intuu muuqaalka socda haddaan idinkugu sheegayba, nala joog, xogtaan dhegeyso, dadkii ka dambeeyey, dadkii isku diray, ilaa macnaha dagaalka ilaa intuu soo socday, ilaa intii la qarinayay. Marka waxaan rabnaa marka muuqaalka inaan bilaabano. Muuqaalka waxaan rabnaa inaan bilaabano. Marka muuqaalka ugu horreeya waa kana, isla daabano.
Afkaaga wuxuu ku diirbeelay
Go.
Ilma cay iyo wicilaa kuu joogay, wicilaa haysatay, wicilaa kuu joogay. Sababtaad ilmaha u ataagayso ood ilmaha u caynaysaan marka dadka barayaa reality-ga. Ilaahow haddaan hal beena aan kaa sheegan ku dhahay, Ilaahow haddaan hal beena kaa sheego caawa nabad aanan ku seexan, dib dambana aan lay arkin. Wallaahi iyo bilaahi talaahi, soo magac Ilaahay ma aha inaan been kaa sheegin. Saa adugu aad storyga beentahay ood xalay samaysatay, markuu ninkii kugu qabsaday afqalooc uu ku yiri kaba yar oo ay soo fashishay, waxay ugu soo fashishay Facebook in anigu aan ka dambeeyay caydeeda ay sheegtay. Story samey, xarashaan u hayay 3 sano i caynaysa dheh. Storygi sida aad u samaysay xalay ya wallahi inaan u samaynayn story kaama samaynayo, laakiin xaqiiqdan ka hadlaya sababtaad ilmaha u
Saa hor idinkugu soo sheegay, waxaa laisku haysta ilmo ilmo iyo marka adiga aad fiirsatid muuqaalada, markaa fiirsatid waxaa laisku haystaba waa ilmo ilmo. Macnaha cunugaa dhashay, cunugaa lagaa dhalay, cunugaa sidaas waaye, waxaas unbaa laisku haystaa. Dadaana ka dhex shaqeeyey, dadkaasna waxaa ku tilmaami karnaa waa shayaadiin, waa shayaadiin. Dad dadka isku diraayo, halkan war inoo kasoo qaad, warka inta u keenaayo, inta warka qaad, warka halkaas geyna, waxaan dhihi karnaa waa shayaadiin. Marka muuqaalka kusii soconaynaa. Muuqaalkan aad u dhiira, waa 3 daqiiqo, waa xog badan in dhiibaysaa. Anaga marka muhiimadeena daqiiqada ma ahan, muhiimadeena waxaa waaye xogta markaas la sheegayo. Aan kusii soconno.
Caynaysa mataqaanaa. Maraykan isku maraa nimid, Maraykan isku maraa nimid, 2004 kii nimid. I think ina 5 kii ahayd ma waqtigaa imaatay adigana ma 6 kii ma ogi. Isku maraan imaanay, hooyadayaan waddankaan isla imaanay.
Iyo walaalkay, hooyadayaan garab taagnaa, caawinayay, aan warehouse u shaqo tegi jiray, familykaygaan biilaayay. I was fucking 20 years old markaan Maraykan imid 2004. Ilaa iyo hadda family person aan ahay, aan familykayga support gareeyaa. Hooyadayaan garab taagnaa, biilaayay, ee familykayga la biilaayay. Gabadhayda Kenya wax ku baranaysay waa la biilaayay, waan biishay gabadhayda, waa anaa biilanayay.
Waan ka soconayna.
Kenya wax ku baray, waa u da ani ma kula joogay, kulama joogin. Allah in adeerkayow iga dhig 5,000 oo down payment, xataa haddaadan gaari ii gadi karin, maxaa kugu dhacay abaayo? Samsam kaba yaraa Highlander loo soo qaaday, walaasheedaa usoo qaaday, kaba yaraa usoo qaaday, waa la joogay.
Sheekada faham meesha ka socoto.
Waxaad ka xun tahay markaan runta u sheego dadka, inta facaa qabsadeen ayaad qabsan weyday. Aawo gabadhaadii? Aawo sharcigaagii? Sharci ma haysataa? Allah yarxam araaximiin. Hooyadaa ma biili jirti? Maadan biili jirin hooyadaa. Gabadhaadana wallaahi bilaahi tallahi inaadan biili jirin, aadana kala jeclayn.
Horta run ahaantii maanta laba qof saaxiiba isku dhow maanta hadday isdagaalaan oo isgaaraan, waaba isgaara, hadday isgaaraan, an waxaan jeclaan lahaa, waxaa codsiga ah intaan baa soo aragnaa laba qof saaxiib ah, laba qof kala tegayso, laba qof ceesho milix ah, isdagaalay, social media soo wada fadhiisan, waa wada aragnay, buux waay. Halkan waxaa codsi ka gudbinaa, si kasta saaxiibkaaga iskugu xanaaqdaan oo u kala tagtaan, ceebihiisa social media soo dhigin. Hadduu asiga soo dhiga xataa, in case hadduu asiga soo dhigo, ka roonaa ceebtiisa u qoray, asaa marka beri dambo ka shalaay doono, micnaha feedbackiisa iyo wixii dambe ogaana. Laakiin baasha hadday noqoto baarti baarti, hadday noqoto intaa kasoo gama aad inta kasoo gama, hadday noqoto ultima waxay ku dhamaanaya fashil ku dhamaanay dee, iyo markii meel iskugu imaado oo in xataa dagaal lagu sigto. Laakiin haddaa asiga ceebtiisa qarisid, asiga marka wuxuu ku fikira, wuxuu leeyahay qofkan saaxiibkaaga ceebtooda qarshee, adig sababta usoo dhigaysa social media maxay tahay? Waa hadduu qof waxgarad yahay qofkaas, hadduusan waxgarad ahayn waa iska wada caatinta. Marka Farxiyo Kabar aan kusii socono, muuqaalkeedan aad u dheer aan kasii gudbinaynaa kan.
Weligaan aadan biilin gabadhaada xataa.
Ka soc marka muuqaalka.
Alif wax male iyo walaxuu leeyahayna adaa lagaa hayaa.
Kow.
Tallaabo kasta ood qaado, qoraal kastoo caayood soo qorto iyo midaad afka ka dhahdaba waad ka shalaydaa. I know waad ka shalaysaa, because marka hore kama fiirsatid. Markaa Maraykan kusoo laabtay, maalin waxaa lii tusaya adoo dhahayo ilmaha liiga caayayaa la dhahay, ilmaha la caayay, ani ilma ma caaynin. Qoraaladii oo dhanna waa tii screenshotka laga soo qaado laysoo diray. Okay, horta naag Soomaaliya oo dhan waa lagu wasay, wicilaad dhashay, balwadaad leedaho waa qayishaa, qamraad futada isaga shubtaa. Horta cayadu intaasay noqotay iyo siil weyn, soo ma? Okay, wecelkaba ka dhig, wecelkaba ka dhigba, waa la soo dhoofsaday, waa la korsaday, waa la horta aqoonta aad sheeganayso ood aniga igu kaleem garaynayso.
Hal mar waxaa ka dhamaanayna Farxiye Kaber, macnaha inaan kusoo laabana ma rabno. Markaan ka dhageysano qoftaan kale ka dhageysano kadib, anaga dee howlaheeni iyo tale iyo tusaale iyo waxaan wixii meeshay ku dhammaadeen iyo dadkii ka dambeeyaan sheegaynaa, insha Allah.
Aqoon noocaas ah. Maraykana laakiin si fiican isugu baranay. Alla ilahe, ileen dembi ma fiicno, waa la dhimanayaa. Meelaan si fiican kugu bartay halkan waxaa ka jirta Maraykan, especially Minneapolis, 2010kii markaad Minneapolis ka cararaysay oo San Diego u cararaysay, maalinkaad jigta cabtay, qof kugu horreey isbitaal kugu imaadayaan ahaa. Weligeed iyo Allahayn waxba isugumaana imaanin, isku sheeka maanan ahayn. Waa iska kaa respect garayn jiro habar yartaas, maadaama dee aan qof jecel hooyadeed meeshay kasoo jeeda iyo wixii ma aragtay magac la sheegtaba inuu iska respect gareeyo jecel maadaama aan ahay. Marka wecel aad ka sheekaysay, Nairobi anoo joogo ayaad gabadhayda soo cayday oo tiri 20 jir wecelaa kuu joogto. Alif wax male iyo walxuu leeyahayna adaa
Okay. Horta Farxiye Kabayare min waxaa kasoo bilowday alif ilaa ba ee gees, alif ilaa ba. Asbaabihii qof walbana wax garad ah wax wuu fahmi karaa. Macnaha warkiina kusoo laabta ma rabo. Farxiye Kabere toosa ugu dhamaana. Hadda Nimca Jokeraa galayna, idan toosa ugu dhamaanaynaa. Farxiye Kabere min alif ilaa ba ee soo bilaawday, dhammaystirtay wixii lagu maagay.
Iyo micnaha waxyaabihii ka dambeeyey in la maago, waxaasoo dhan way sheegtay. Hadaa idinkugu sheegay, laba saaxiib markay isgaaraan, ceebo aadan adig ogeyna soo baxaayo. Ceebo hadda adig muuqaalka aad daawanaysid aadan ogeyna soo baxaayo. Marka animan saaxiibkay haddaan aniga ceebihiis aan usoo fadhiista, inta aan sheego saan waaye, saan waaye, saan waaye aan dhaho, aan waxba aan ka faa'iideynin, aanan xumaato aanan ahayn, waxaa iiga fiican iska aamus, aanaba sheeginba, haddooba xun yahay, hadduu wanaagsan yahayba. Marka waxaan gelaynaa Nimca Joker, idan waxay leedahay aragna bal.
Wallahi 10 10 qof waxba yaa lagu soo raacay. Aniga gacanna iigama adkidin, af Soomaalina iigama adkidin. Nin caytamaa kuu soo haray. Horta nin caytama sidiisaba asagaa naa ka liita. Anaa hadda idiin sheegaya, nin raga oo gabar caynaya haddaa aragto, waa nin naa ka liita. Anuu ragga lama hadlayo, waxaan ula hadlaynin dhagaxa sidiisaba. Dhagaxa sidiisaba lalama tirsado, cidda soo tuurtaa lala tirsadaa. Aniga dagaalka social mediaha igala socda, nimanka social mediaha igu soo aflagaadeynaya, dadka social mediaha totally iga soo aflagaadeeya, gabadhaanaa ka dambaysa. Anuu gabadhaana haystaa, marka qof kale ma haysto, qabiil ahaan xataa uma haysto wallahi, because ragga ay iigu soo dirta kuwo dad iigu sokeeya ku jiray, ragga ay aniga ii soo adeegsatay kuwo aniga ilma adeertaya ku jiray, 100 qofaa ku jirtay. Saasay tahay, aniga ma haysto dadka aniga isoo aflagaadeynaya, ma haysto aniga. Dhagaxa sidiisaba haddaa la doodo micno badan ma samaynayso. 12-ka maanta dhagaxaas haddaa la hadlayso oo aad la aflagaadeynayso, micno ma samaynayso. Dhagaxa qofka soo tuuraa la raadsadaa, waana Daba Yare. Ayadaa dhagaxa igu soo tuuraysa, ayadaa dadka soo dirta. Qoraaladii aan hayaa, qoraaladii aad u dirtay waxaan hayaa Double D, oo waxaan hayaa qoraalada u dirtay ninkan kale oo asaguna xabadka barakaysan oo meeshaan soo galo aniga i caaya, oo qoraalada ragga oo dhan u dirtaan hayaa. Qabiil ma laha, waxaa ku jira waxa caaya aniga rag oo isku dardar oo isku walaaq ah oo mushakal ah. Waxaa ku jira kuwa Soomaali bayuur ah, waxaa ku jira kuwa qabiil kastay leeyihiin. Naagtaanaana soo adeegsata.
Sidoo kale haddaa iyadana ka dhiibano fikrad mise afkaar aan ku darsano, Nicmo Joker mise Nicmo Joker waxay leedahay aniga waxaan haystaba waa naagtan oo laleeyahay Daba Yare. Aniga Daba Yare waxaa u kasaa maqaayada u kasaa ku taala Fagax gowdhe, laakiin Kaba Yare waxay leedahay niman anaga ah saaxiibo ahaan jirnay oo micnaha soo wada kornay ay iisoo adeegsatay, walaalahayga ah, micnaha isku jufana, xataa isku qabiilna ay iisoo adeegsatay. Marka dadka hal hal u tirinaya, magacooda ma sheegaysa, laakiin astaamihii sheegaya. Marka iidan waxaa muuqaalkeed aad u dheeryahay. Gunta aan tegina, gunta.
Marka ani Aniga intaasoo
Gunta tegina. Iska mooti muuqaalka.
Dhagaxaan ay Daba Yara soo tuurtay.
Iska gudbi kana.
Sideed waa afar iyo afar, sideed gacmood baa kugu soconaysa, laakiin inta sharciga adiga waa kaa badiyaa oo waa ogahay aniga wixii ii xun iyo wixii ii san. So maanta waa ku dilayaa kuma oran. Waxaan ku yidhi keliya timahan waa sababtaa u jarato, dadka u sheeg inaad madaxa cambaar ka qabto. Waxaan ku yidhi Kiin Jaamac adigu cod kuma gaartid. Daba Yare, you don't have voice. Codadka xawayaanaadkaad leedahay, codadka riyahaad leedahay. Codkaagoo kale waxaa loogu talagalay kaniisadaha muusiga markii fanaanku uu heesayo oo muusiga la shido, waxyaabaha ka dhex yeera maaragta. That's your voice. Vocal ma aha, ma aha cod oo bass ah ma aha. What kind of voice is that? What kind of voice is that? That's vocal.
Horta muhiimadda muuqaalkan aan u duubeen wax kale ma ahan. Labadan gabdhood saaxiibada ah, labadan gabdhood oo isla soo koray oo ceesho milix isla ahaa ilaa 2005 kii sheegaysay Farxiye Kaba Yare. Muhiimadda aan usoo gudagalno. Haddaa idinkugu soo sheegayba, mar labaad idinkugu celinaa, labada saaxiib maanta saaxiibada ah dhan kasta saaxiibaa ku ahaadaan, dhan kasta micnaha isla soo koraan ama social media iska bartaan ama micnaha marka meel kale isku arko, just mar unbaa isgaaraysaan. Maalinkaa isgaartaan waxaan kula talinaa oo tala iga ah, tala walaaltinimo iga ah, inaa ceebiis aadan social media soo dhigin. Asiga hadduu in case soo dhigo, shib ka dhe adiga hambareegaaga jiido, shib ka dhe. Waa sax, maanta labada qof saaxiibada xog badan iska hayaan. Xog baa lagaa hayaa, qofkan kale xog buu ka hayaa, siraa lagaa hayaa, codadaa lagaa hayaa, masajyaa lagaa hayaa, fariimaa lagaa hayaa, anyway wax kasta waa lagaa haya adiga. Waa sax, waa saaxiibkaaga, qofkan waxba kama qarsanaysid, naftaasaa idin dhexeyso. Marka waxaan leenahay dagaalkan dadka abaabula waa dad iska cad.
Dadka abaabulay waa dad micnaha layska wada ogyahay. Dadka waxyaabahan ka dambeeyeen waa dad aaga un isyaqaana. Anaga farta kuma tilmaamayno, dad aaga isyaqaano. Waxaan leenahay sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalkan hala soo gebagabeeyo. Waa laba qof oo maamo ah, waa laba qof oo saaxiib ah, waa laba qof oo soo wada koray, waa laba qof oo waqti soo wada qaatay. Maanta ma dhehen waa dhowcili, ma dhehen, waa laba qof oo maamo ah, waa dad laqa qabo, waa xaasas hooyooyinkeena weeye. Marka aan dhahno aan soo heshiisiino, yani macnaha muuqaalkan kusii dheeraanin, waxaan idinkaga tegaynaa. Micnaha waxaan leenahay dadkaas maanta is haysto dhowcilaada soo koraya maaha, waa maamooyin waaweyn, waa maamooyin aan ku dayanayno, waa maxay ahdo, waa dad maanta noo ah role model noo ah. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan ka codsanayna dadku u dhow maanta la joogo inay barnaamijkan soo gebagabeeyaan. Annagana waxaan leenahay dee Ilaahay quluubtooda isku furo. Muuqaalkan halkaas kusoo gebagabeynaynaa. Sida caadada like waa codsi, subscribe kuna dhiirigelin, wixii afkaarna xaggoos noo wareeba. Waxaan idinkaga tegaynaa muuqaal caynkan oo kale intaa dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.